Xaaskaaga hadday diido inay sodogteeda lugta u riixdo, maxaa sameynaya? Kowda hore su-aashaasa weydiina, jawaabteedaan fiirina. Haddii yacni kibir iyo madax adeeg iyo haddii ay ka tahayna, taas waxay u noqon doontaa dignimaheeda qayb ka mid ah digniinta ugu horreysay, because aan digniin badan aa bixiyaa. Digniintaas waxay noqonaysaa yacni inaan dhihi doono kale, tan way dhacday, mar kale yay dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba dunida ka joogtiin, waxay idintaa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, aniga walaalkeyga arrimaheena waxaan idin leenahay subscribe inoo saara, mar dhow 100-kaa gelinaya insha Allah. Sidoo kale walaalkey arrimaheena asagna mar dhow 1 million oo galaa insha Allah. Asxaabta qaaliga si walba ay ahaataba, asxaab badan aa dheheen.
Asxaabta Cimraan, asxaabteeda, asxaabteeda, asxaabtiisa. Marka insha Allah channelka subscribe saara. Waa ujeediin yani daraado waa la sameeyey, speedka uu ku socdo. Sidoo kale walaalka Cimraan isna juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo iyo of course inuu idinka idin madadaaliyo waqtigu kusoo bixiya. Idinka xaafadiina iska joogta, fiirsanaysa hadda jiifka like saar. War meesha aragtid joog, jikada, musqusha, jiifka, dhac like saar muuqaalka insha Allah. Walaalkan subscribe loo saaro, muuqaaladiisana ha loo share gareeyo si ay u noqoto dhiirigelin qurux badan. Waxaa kaloo rajaynayna weliba nambarkan aad 100 la sheegtay, 100,000 marabna naga 100, 200,000, 300.
Insha Allah.
Dhawaan insha Allah duleed.
Insha Allah.
Yeah.
Arrimaheen marka hore soo dhawo.
Weli masoo dhawaa. Okay, ku socaya.
Qof
Madaxweyne, saaxiibkayga inka boy wuxuu ka imaaday Beledweyne, aniguna nega kama ima Xamar weyne, kaawigi oo Soomaali weyne. I from marka cadiniga, adiguna warka cadiniga. Yeah.
Aad iyo aad waa asxaab arrimaheena, asxaab badan aa dheheen arrimaheena noo soo qabo, arrimaheena noo soo qabo.
Qabab.
Waay arrimaheena.
Okay.
Arrimaheena meesha su-aalooyin ayaa yaalo.
Si fiican.
Su-aalahan waxaan rabaa inaa si daacad ah ugu jawaabtid.
Insha Allah haye.
Insha Allah. Aniga adiga asxaabtaada waa nigu dhex baxa.
Okay, naga dhex bax.
Waa niga dhex baxa.
Jawaabo qurux badan oo ku habboon.
Ha.
Anaa afka gelinaa insha Allah.
Insha Allah.
Diidin.
Okay.
Okay, bismillah. Kaamarada anaa lagaga tagaya. Bal waxaa alifkiina ay heshiin aa leedihiin, maadaama la dhahay su-aalaha inta qoran. Bismillah, badnaa laakiin badnaash ma soconaan kuwaan. Okay. Maalinta kugu adkeyd noloshaada kusoo marto. Bismillah, ilaahu adag nagahay, maalin adag oo mugdi nagahay. Okay. Qof walba horta nool wuxuu leeyahay maalin mugdi iyo maalin iftiin badan oo farxad badan, maalin aad ooneysid ama murugooneysid, yani waxyaaba badan aa iska jiro. Laba maalmood ay igu adkeyd, laba maalmood kamid ah nolosheeda. Dhimashada curadkeena Ilaah u naxariisto, dhammaan intii walaalada dhinteen, waalidiintu dhinteen Ilaah u naxariisto, iyo dhaawacii Asad. Labadaas maalmood yani nolosheeda maalmaha ugu mugdiga badanaa, ugu xanuunka badanaa ahaayeen. Okay. Single maxaa ku dooratay? Singlenimada wax la doorto ma ahan. Qof walban waxbaa xiriir oo leh ama qofkaan xiriir lahayn. Nin walba waxaa laga yaabaa inay wax dad qaar ay public u yihiin, dad qaarna ay private u yihiin. So laakiin wax la doorto ma aha singlenimada. Yani haddaan iska hadlana, yani nolosheeda badnaa waxay u badan tahay private. Okay. Warqadana waxaa ku qoran gabar kibir badan iyo gabar maseer badan kee guursanay? Kibir xagga naga gabarto ilaaha maaragtay masiibo adag doono camal ah, kibirka kama helaba. Laakiin gabar maseer badan waaba ku duceystaa gabadha inay maseer badan tahay, because waxaa ogaanaysaa heerka ay ku jeceshahay iyo darajada agteeda ay ka taagantid aa ogaanaysaa gabar maseer badan. Okay, tanna xaaskaaga guriga sodogteed ma dejin lahayd? Hadday iid habi ku tahay waa dejin lahaa, haddii guri keligeed ay rabtana waa dejin lahaa. Muhiimadda waxa waaye farxadeeda, say markaas ay habi ku tahay aa sameyn. Laakiin haddii la guriga sodogteeda ma dejin lahayd, go-aanka waxaana leeyahay maahan, because maadaama dee xaaskaaga ay tahay xaaskaaga, inaa adin le amaamushid macnaheed maahan. Go-aanka yacni iyo fikirka waa wadaagaysiin, wixii markaas iyada ay habi ku tahay oo adigana ay comfortable ku dareemaysid aa la samayn karaa. Okay, tali tan adeeg waa uguuna.
Adkaan waa soconta ka xasuusiniya. Waxaa dhib badanaa wallahi, jini baa soconteen. Okay. Lacagta ugu badan aada gabar siiso? Wallahi intaas waa ma dhihi karin. Of course nin walba oo raggaana gabar walaashiis wax buu siiyaa, ama qaab shukaansa ku siin kartaa, ama qaab walaaltinimo, ama qaab saaxiibtinimo, yacni hadba si bay noqon kartaa. Laakiin lacagta ugu badan aad gabar siiyo intaas waa maba dhihi karin, because qof iska gacan furna ahay, alxamdulilah. Laakiin tiro oo aan dhihi karo oo intaasa siiyey oo hadda aan ogahay ama niida ku hayo ma jirto. Laakiin gabar wax baa soo siiyey, hal maal, laba maal, saddex maal, gabdho badan weliba. Okay. Weligaaga gabar caan ah xiriir makuu sheegatay? Abu horta xiriir waxaa koreysa ba gabdhaha caanka ama iska ilaaliya badanaa. Xiriir iyo waxyaabahaasna ma iskula imaano, wada shaqeyn wixii ah ahaa, because choicekeyga ma ahan gabdhaha maaragtay caanka ah in maaragtay xiriir jecel xasan kusaan. Qof aad iyo aad u maseer badan ahay, ya maskiina iska anfahmaysin. So marka gabar caan ah xiriir ma ku sheegatay? Maya, maya. Laakiin laga yaabo gabdho badan na iyaga niida ay ku hayaan oo kale inay ku riyoon karaan qaarkood, way dhici kartaa. Ila bini aadan tahay, qof walba waxbuu ku riyoon karaa ama isdhihi karaa heblaaya kugu fiicnayd ama hebela kugu fiicnaa camal. Laakiin ani ahaan maya, gabar caana weligeed xiriir meela imaanin. Okay, su-aasha xigta. Okay, xaaskaaga hadday diido inay sodogteeda lugta uga riixdo, maxaa sameynaya? Bini aadam baa way diidi kartaa, laakiin waa u caqli celinaa, waa u naseexeynaa, waxaa u sheegaa yani inay ajri xasanaad ay tahay, sodogta naftarkeed ay hooyadeed oo kale tahay. Yani waxa aan kaaga xanaaqaya ama guriga kaaga burnayo ma noqonayso. Wax walba waxay leeyihiin qofka diidmo uu leeyahay, ogolaashan uu leeyahay, bini aadamkaas u samaysan. So xaaskaaga macna dee xaaskaaga tana wax walba ay ogolaanaysa, waxaa qaar ay diidi karto way jirtaa, laakiin diidmada ay diidayso waxaa sameynaysaa naseexa jirto. Qofka biniaadamka ma dhamaystirna, qof walbana yacni go-aankiisa qaaraa jirto dadka degdeg yani go-aan ku gaaro, laakiin markaa ka wacyi gelisid wix wanaagsan oo maaragta xasanaada, raxmadda, naxariista, yani wax walba farxadda uga sheekaysid qofka, waxaa laga yaabaa in adig aad sabab noqotid, maadaama maaragtay wax sheegista ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa qayb kamid ah cibaadada. So marka ya waa naseexan lahaa, waa yani caqliga celin lahaa, waa ka wacyigelin lahaa. Haddii markaas yani ay ku adkaysato ay teeda noqotona mujeedaa, markaas anaa go-aankay markaas qaadanaya. Okay, tan xigta. Xaaskaaga aroos aad ka reebtay haddii ay aado, maxaa sameynaya? Okay, tan waa su-aal qurux badan oo u shabahda sida tiyaada tan koreysa oo kale. Xaaskayga haddaa dhaho aroos ha aadin oo haddan ay aado, maxaa sameynaya? Waa su-aal qurux badan runtii oona qoyska ku dhismaayo kale. So marka haddii arrin noocaas ay dhacdo ama isoo wajahdo, ya an badanaa horta waxaa qof aad iyo aad u degan, yani xanaaqayga iyo controlkayga yani mar kasto wax waa balance waaye. Waxaa weydiin lahaa yani maadaama maaragtay aan ku dhahay ka joog, ha aadin xaggaas, yani haddana maxaa u aaday? Kowda hore su-aashaasaan weydiina, jawaabteedaan fiirina. Haddii yani kibir iyo madax adeeg iyo haddii ay ka tahayna, taas waxay noqon doontaa digniimaheeda qayb ka mid ah digniinta ugu horreysay, because aan digniin badan aan bixiyaa. Digniintaas waxay noqonaysaa yani inaan dhihi doono kale tan way dhacday, mar kale yay dhicin. Haddii mar kale ay dhacdo, jugjug meeshaa joog. Mar saddexaad ay dhacdo, of course markaas aniga wixii maaragta aan kala helno aalena. Laakiin waxay ku qurux badan tahay mar haddii xaaskaaga yani aad wax walba ka wada tashanaysaan qaab qurux badan, wixii aad farxadeeda inay ka shaqeyso ama ay ka shaqeyso oo adigana iyada farxadeeda aad ka shaqeysid, because waxaa jirta waxyaaba qaar oo yani aad kareebtoomi kartid oo kale in dartaada ay wareebtoomdo, adigana sidoo kale. So marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii arrin noocan ay dhacaan, yani wax maaragtay saameyn ama problem aan ku keeni doono ma dhaceyso ilaa maaragtay aan uga dhigo digniin. Okay. Xaas iyo guur waa gacan galay meeshaan. Okay, xaaskaaga hadday kugu afceliso maxaa sameynaya? Okay, dhibaato malaa idana.
Marar qaar gabdhaha moodkooda wuu khaldami karaa. Waxaa jirto xaalad caafimaad, yani ay gabdhaha walaalaheena ay maraana jirto, xaasaskana ay maraan. Yani marar qaar moodka waa iska khaldami karaa. Qofka baniaadamka mar walba happy ma ahan, mar walba qof farxad badan ma ahan, mar walba qof maaragtay dhamaystiran ma ahan. Marar qaar yani qofka moraalkiisa uu isbedeli karaa. So waa la isku afceliyaa. Waalidiin ubadkood marar qaar ku afceliyo oo yani dhacdooyin iska dhacwa, laakiin markay xaas ay tahay way ka duwan tahay. So just waxay u baahan tahay idana qayb ka mid ah naseexada in loo caqli celiyo adoon xanaaqin, aad dhahdid: "Xabiibti, sidaan waxaa ka qurux badan inaad qaab sidaan aad igu dhaqantid." Yani hadal macaan yeh nadiif eh, banaankiis maroo maradiis ood ma qabsatay dheheen. So marka easy, wax walba yani oo problem oo weyn qaab fududaa lagu xaliyaa jirto oo iska simple ah, iyadoo la iska waana wafan kul anaa iga ficile. No ceeb, xaaskaaga gacan qaada, gacanta ka dhin deganaan, wax walba ku dhameey. So waxyaaba iska basiid leh. Adduunkan problem walba weyn wuxuu kasoo bilowday meel yar. So marka wax hadday yar yihiin adaa weynaysan kara, wax hadday weyn yihiin adaa yaraysan kara. So marka yani arrintaas waxay qurux badan tahay, way dhacdaa, caadi waay. Marka xaalad noocaas xaaskayga aa kala kulmo kale, habal sina sujuud: "Xabiibti, sabar, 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 macalish, sabar." Ma fahamti? Yani waa loo dejiyaa labis, caadi waay, iyadaa qalbigeeda dhan la xadaa, ma fahmaysaa? Okay, saaxiibkaaga walaashiis sida uu dhaadhicinaya inaa walaashiis aad jeceshahay? Taas ka dhaadhicis bay baahan tahay, wareer waa be. Yani seedigaa waaye, haddii walaashiistaan waa dumaashidaa. So mar haddii maaragtay xiriir jecel uu imaado, kadibna uu guur imaado, yani doonashada la isku barnaa, of course. Haddii maaragtay doonashada imaad, ilen gabadha reer ay leedahay, family ka dhalatay, so doonashada aa la isku barnaa ba waraa ani hebel ahay, hebel hebel barasho wanaagsan ah, isku duceyno. Yeah, easy, basiid waaye taas. Barashadaas camal ugu fududba, meel dheer ba loo aadaya. Okay, tanna maxay tahay? Meeqa ilmo ayaa jeceshaan inuu Ilaah ku siiyo? Taas tiro ama jeceyl ama go-aan adag aa qaadan kartid maahan. Ilaah waxaa waaye subxaana watacaala calafkaaga iyo wixii isaga uu kugu talgalay oo kheyrkaaga ku jiro waa helaysaa. Laakiin aniga kelmadaha ah meeqaa jeclaan lahayd inaad tiro ahaan, yani waxaa u arkaaba inay tahay yani wax qurux badnayn, sababto yani dadaa jirto ilmahaba ay heli karinbo, dadaa operation u maro, dadaa daaweyn u cabo, dadaa qaliin u maro, se waxay helaan oo kale. So marka tiro sax ma jirto, laakiin Ilaah wuxuu isiiyo, alxamdulilah. Okay. Tan waa kala go'san tahay idan sugba, maxay u kala go'da? Su-aal jawaabteeda kala go'san maa soo socota, arki doonaa. Haaf warqad ayaa inta kasoo baxday. Okay, maxay noqon doontaa tiro? Xiriir ma soo martay? Ha, si fiican ma soo martay. Maxaa ma ku jirta iyo xasaab karoombe ya jinni ma soo cunteen? Hay, ku soco, haye. Okay, xaaskaaga. Okay, haddii hooyadaa fur ku dhahdo maxaa sameynaya ilmo ku hayso? Okay, horta furiinka xaaskaaga adaa iska leh. Ninka ragga asaa furiinka xaaskiisa gacanta ku hayo. Waalidkana waa waalid, xuquuqdiisa waa gooni, xaaskaaga xuquuqdaadana waa gooni. So marka waalidka waxaa jirto inaad weydiiso oo kale, inaad la tashatid, aad dhahdid: "Maxaa sababay? Ma ku dhibtay? Maxaa dhibo jiro? Yacni maxaa dareemeysaa?" In laga la sheekaysto. Xaaska naftirkeedana in la dhaho, yacni maama, hadalkaanaan kasoo yeerayay, siduu ku imaada hadalkaan oo kale, in xalka la raadiyo, because wax walba la sameynaayo, tallaabo walba oo qaadaysid, haddii xal qurux badan ay leedahay, dhankeed qurux badan loo maraa. Haddii markaas ay sabab la-aan ay tahay oo kale, ay iska dhahayaan oo kale, ay jirin oo saan samey kan yeel ay tahay, markaas waalidkaaga waa waalidkaaga, si fiican asna ugula tashanay. Yani waalidka waxawaaye waa kaa aragti fogyaa badanaa, wuu ku dhan waa sax. Waxaa la rabaa inaad ogaatid sababaha ka dambeeyay hadalladan inay imaadeen oo lagu dhaho kale. Haddii sababihii aad fiirsid, aad qiimeysid oo sabab macquula kaaga soo baxdo oo talaabo aad ku qaadi karto oo qaaday. Haddii laakiin ay noqon weysana wax talaabo markaas aad ku qaadi karinna, yacni waa kala xaline adoo kala maareynayo oo qaab qurux badan oo xaaskaagana xumeynaynin, waalidka ku dhanna aad kaga rumaanaynin, yacni xal maslaxa oo tartiib ah, hoos hoosaad ah aa lagu kala tuuri karaa. An ahaan saasa sameyn lahaa. Okay, tanna adiga iyo Armaan yaa weyn? Of course Armaana iga weyn, anigaan ka yar. Waa walaalkeyga iga weyn, ana waxaa ahay walaalkiis ka yar. Okay, waa tan. Maxaa waa idana? Gabar maxaa ku xulan lahayd? Abu su-aashaa macaanaa ah, abu sweet waa tan su-aashaan. Okay, Gabar waxaa ku xulan lahaa akhlaaq, gabar akhlaaq leh, asluub leh, ixtiraam badan, ixtiraamka weliba aadan ay ixtiraameyso, waalidiinteeda ixtiraameyso, saaxiibadeeda ixtiraameyso. Yacni gabar waxaa ku xulan lahaa markii loo fiiriyo number one waa akhlaaqda. Gabar akhlaaq leh, aadaab leh, asluub fiican, dabeecadeed wanaagsan tahay, iimaan leh. Iimaan leh marka la iimaan yuuna ma dadka guriga ku orordaa ma iimaan leh, macnaha qalbigeeda nadiifta, iimaan leh oo Ilaah ku xiran aa ka wadaan, fahmaysa, oo salaadeeda dukanayso, gacan furan, sadaq baxsanayso, aan bakiil ahaynin, xaasid ahaynin. Yacni xulashadeeda way badane, laakiin waxyaabaa ugu muhiimsan noloshan lagu horumarin karo oo xagga maaragtay wanaagaaga iyo mustaqbalkaaga dambe iyo ayatiinkaaga xataa inay noqonayso waa laga yaaba. Hadda wiil shaqaa weydiisa dhahda gabar maxaa kula leed, gabar kala baxsan, dhex yar, wax bay sheeg sheegaan, fahmaysaa? So marka kaas waa muuqaal ahaan, laakiin gabar badanaa waxaa la qiimeeyaa insidekaeda, gudaheeda la qiimeeyaa, caqligeeda, inta ay fikirayso, inta maaragta ay ku ixtiraameyso. Gabar haddii aad ixtiraam qurux badan aad gashid, of course familkaaga iyo asxaabtaadana way kula ixtiraameen. Laakiin haddaa gabar shidan, kala kacsan, boodigeeda haddaa ka sheekaysid oo kabar ixtiraam aa kabaysid, iimaanka hadday la'dahay kabar, oo kabar haddii yacni ay ku wanaajinaynin, nafteeda ay keergareynaynin, so tiisa daryeel aad tu kale una xaradhe. So qofka markaas isagaaba yani dayacanba, so adiga dhow wax makuu qaban karo. So marka aniga gabadha waxaa ku xulanaa akhlaaqda, asluubta, aadaabta, ixtiraamka, naxariista, iimaanka ah, waxyaaba badanaa jirto. So marka alxamdulilah haddana yeah, su-aalihii way dhamaadeen. Cumraan Warkiisiya jinni maa soo.
Arrimeen.
Yeah. Su-aalaha adeeg maxaa adeeg maa soo cunta, bismillah, adeeg waxaa waaye.
Anoo fududaysan tahay.
Ma laakiin maasha Allah, su-aal qurux badan oo maaragtay oo xataa waxaa laga yaabaa dad kale tegi rabaan xataa inay niyadda ku dhistaan laga yaaba jawaabahan iyo su-aalahanba, because waa waxyaabo qurux badan oo yacni oo kor u qaadi karto xiriirka iyo wanaaga iyo kala jacaylka qoysaska iyo dadka xiriirka leh. Yeah, waa kaga mahad celinaya su-aalaha quruxda badan ee ku imaadeen.
Maasha Allah.
Inkastoo maaragtay oo mid aa faham waaya aa ka tagay aa jirtay.
It's okay.
Yeah.
It's okay. Aad iyo aad aan kaa mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan ay la wadaagtay. Midda kale, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan.
Soo daa.
Inaa ani 100-ka aa galo iyo inaa 1 milyan aada geshid, yaa jeceshaa?
Wallahi billahi tala, haddaa qalbiga ka hadda weysa ay dhooran haddaa cisho soo dugtay inaa aada gashid.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani.
Insha Allah waana gaaraysaa 100 iyo wax ka badan.
Insha Allah.
Intaba waa kuuri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan dad badanaa fiirsana, waa ogaa dadka fiirsanaya qaarkood wax laga yaabaa subscribe kuwan, laakiin ay ku fiirsadaan.
Insha Allah.
Waasna fariin waxaa u diraa insha Allah walaalkiin waqtigaad ku bixiseen daawashadiisa muuqaalada, maaragtay waqtigu kusoo baxa, duubista, fikirka, editingka, soo upload gareynta, waxaa badanaa jirto. Soo marka insha Allah haddaad subscribe kuwan channelkiisa, fadlan subscribe u saar adigoo mahadsan. Waa ogaaya markaa saartid waxaa leeyahay saar hoos kusoo qor. Yeah.
Arrimeen waa mahadsantahay walaalkeyga.
Waa mudan tahay.
Yaa jeceshaa marka in soo qabto?
Wallaahi horta aniga waxaa ku dhihi lahaa badanaa waxaa aad iyo aad u ixtiraamta dadka ku daawanaya, dalabkooda tixgeli. Haddii ay ku dhahaan yacni qof hebel ah, inta qof aa lasoo qabtay waa arkay, inta ku dhiman haddii iga ay soo codayaan oo kale, hebelkan, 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 waxaa rajaynaya insha Allah inaa maaragtay aad tixgelin doontid, igaba ku tixgeliyaan oo ay ku ixtiraamaan, waqtiga kugu bixiyaan. So sida ay waqti kugu bixiyaan, adina insha Allah fikirkooda waqti ku bixi.
Insha Allah.
Yeah.
Dad badan waa arkay oo adi iyo Cumeer isu soo dhejiyey.
Si fiican.
Arrimaheen Cumeera kusoo xigsada. Cumeer big fan.
Khalaas, waa next waaye.
Yeah. Next
Waa ku tuuri calaamad, waa ku tuuri.